Waa Hindi, waa gaajo. Muxuu hayaa? Maxaana laga soo dhaweynaa waddanka?
जहां मेरे आसपास इतनी ज़्यादा टाइट सिक्योरिटी है, हर मोड़ पर आर्म्ड गार्ड्स नजर आ रहे हैं और ऐसी सिचुएशन है जैसी मैंने आज तक किसी भी देश में नहीं देखी।
Wuxuu leeyahay waddan aan ku arkay male, qof walba qofka kale walaalkiisa uu ka shakisan yahay, uu qori u wataa, uu iska ilaalinoyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaantaynaba. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Ilaahu u naxariiso, jannadaada gey, ilaan adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aaminta waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale, mar kale oo idinka soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Laakiin Bollywoodka waaba soo wadi, ani Xamaraanba keenay, Bollywoodka dhanaanba soo wadi, laakiin xanaaq ma ahee, waa gaduudti, waa buluugti, waa cagaartay. Aniga waxyaabaha aan arkaayo oo misna qaadan karin, waxyaabaha aan arkaayo misna qaadan karin ayaa runtii aniga aad iyo baadishay oo niyaddana iga dishay. Runta haddaa sheegtid waa lagu dilaa ka badan miya? Runta haddaa sheegtid waa lagu xiraa ka badan miya? Intaan videoga gudagelin, waxaan rabaa horta inaan u sheego dowladda Soomaaliya kow, ciidanka Soomaaliya laba, horta in waxyaabo badan laga hoos bixinayo, in waxyaabo badan laga hoos bixinayo. Taasna daliila idin hayaa, dhegeysta marka daliil.
स्वागत है आप लोगों का पूरे दुनिया के सबसे खतरनाक कैपिटल मोगादिशु, सोमालिया से।
Ninkan Hindi waaye, Hindi waaye, Soomaaliyuu yimid, YouTuber waaye. Ciidanka Soomaaliya qaarkoodaaba ilaalinoyabo. Wuxuuna sheegoyaa, uu dhahoyaa, adduunka meesha ugu halista badan ayaan maanta dhex joogaa, Muqdisho, Soomaaliya waa dhex joogaa. Kow, meesha maxaa kaaga soo baxay? Inuu sabir qaldan gudbinayo Soomaaliya, sabir qaldan uu ka gudbinayo. Haye, en waxa ilaalinayo waa ciidanka Soomaaliya. Ya? Af Hindigu ku hadlaya, wuxuu isleeyahay af Hindiga macnaha ma fahmi karaan. Meesha ugu halista badan Muqdisho, Soomaaliya ayaan joogaa. Waxaa loo baahan yahay horta, waa sax, dalxiise waa imaan karaan, weriye wuu imaan karaa, waxay social media isticmaalayaan way imaan karaan, laakiin qofkan horta ulajeedadiisa iyo hadafkiisa muxuu yahay? Wiil Soomaaliya uu wareysanaya uu leeyahay, yaa tahay adi, yaa tahay? Wuu ujeediyayaa ninkan in dhar military uu ugu jiro, uu ciidan yahay. Yaa tahay uu leeyahay. Wiilka wuxuu leeyahay militariyan ahay. Noocaan maa military ku tahay uu leeyahay, af Hindigu ku dhahaa, noocaan maa military ku tahay? Yastiin meel laga gaaray. Waa Hindi, waa baahi, waa qofka adduunka ugu liita. Wuu socdaa, waxaa lagu tusaa Doomankii yaryaraayeen oo malaayga lagu gaadayay uu leeyahay Soomaali inay halis tahay. Waxaa idinku tusaa af Hindi ku leeyahay. Qofkii af Hindiga yaqaano wuu yaqaanaa. Maxamed Sheikh waa ii soo gudbisay warkaan, anigana waa sii gudbinoyaa. Doomahaas yaryar wuxuu ka sheegayo anaa idin sheegaa, bal horta warkaa idin soo celiyey.
स्वागत है आप लोगों का पूरे दुनिया के सबसे खतरनाक capital Mogadishu, Somalia से।
Ciidankeena Soomaaliya ilaalinayo, way daba socdaan. Cabdibilaa lagu wadaa. Wuxuu micnaha sawir xun ka bixinayaa misna dalkoodii. Wuxuu leeyahay meesha ugu halista adduunka, Muqdisho, Soomaaliya ayaan joogaa. Waa idin salaami markuu hore uu leeyahay.
तो कब कहाँ से क्या हमला हो जाए, कुछ भी हो जाए, वो मालूम नहीं भाई। If I am in danger,
Wuxuu yidhi meesha lagaa soo weerarayay, ciddii kusoo weeraray oo kusoo weerarayso ma taqaanid, waxay dhici doonana waa arkaynaa.
You will save me, you will protect me.
Yes. You save me.
Waa kan wiilka wuxuu leeyahay mi badbaadinayaa, you protect me, you save me. Ha ha, uu leeyahay miskiinka.
Gun you have?
AK-47.
अब यहाँ पर मुझे मालूम नहीं है रिकॉर्ड करना अलाउड है कि नहीं अलाउड है। सामने यूएन का प्लेन खड़ा हुआ है, पहले बाहर निकलते हैं।
Okay, wuxuu leeyahay mi badbaadinayaa, mi ammaankayga ma suge? Haa, waa kana uu ku leeyahay noocaan uu military ku yahay. Okay, wuxuu leeyahay meeshaan haddana meesha kow uu kasoo bilaabayo waaye. Meeshaan in la duubay in kale aniga ma ogi, in la ogol yahay. UN-ka diyaaradiisa taagan, bal horta banaanka aan u baxno.
यार, बहुत डर सी लग रही है, रिकॉर्ड करना चाहिए, नहीं करना चाहिए।
ये है सोमालिया देश की राजधानी मोगादिशु, एक ऐसा शहर जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक कैपिटल बोला जाता है। Horn of Africa पर बसा ये देश अपनी
Wuu ku soo celcelinaya ereyga oo halista badan, waa wadanka ugu halista badan uu ku leeyahay, geeska Afrikayna ku taallaa.
Strategic location, लंबी चली सिविल वॉर और समुद्री पायरेट्स की वजह से पूरे दुनिया में मशहूर रहा है।
ये इतनी छोटी छोटी बोट पे सोमालिया के पायरेट्स जाके बड़ी बड़ी जो शिप आती है, कंटेनर शिप, उस पे जाके कब्जा करके रैंसम लेते थे।
सालों
Wuxuu leeyahay dadkan inay halis yihiin waxaa idin caddaynaysa doomahan yaryariiska gacan ku samayska ayay intay qaataan naftooda halis geliyaan, oy badweyntaas aadaan, ay markab isbaaro u dhiganayaan uu yiri, ama ay xaraysanayaan ama ay qabsanayaan, lacag fara badanna way sheegtaan.
की क्यूरोसिटी और दुनिया का हर देश देखने के इस सफर में मैं पहुंच गया Somalia.
Dhadhaanyaal, welcome to Somalia. Wuxuu dhahoyaa waddan aana soo marin male, waddamada kulli aan soo marin nabad ayaa ka jirtay, laakiin Soomaaliya marka ugu dambaysay lugta aan soo saaray naftayda halis bay gashay. Maxaa waaya naftiisa halis ku gashay? Marka dhadhaanyaashaana waxaa la leeyahay Soomaaliyan imaadi, welcome to Somalia, waa iska qaylinayaan. War ninkan sawir xunuu bixinoyaa, hala ogaado horta muxuu yahay. Welcome to Somalia ad leedahay, Soomaaliya dhul ku dhufanoosinbe waa Hindi, waa gaaji, muxuu hayaa? Muxuu maxaana laga soo dhaweynaa waddanka?
जहां मेरे आसपास इतनी ज्यादा tight security है, हर मोड़ पर armed guards नजर आ रहे हैं और ऐसी सिचुएशन है जैसी मैंने आज तक किसी भी देश में नहीं देखी।
Wuxuu leeyahay waddan aan ku arkay male, qof walba qofka kale walaalkiisa uu ka shakisan yahay, uu qori u wataa, uu iska ilaalinoyaa. Anigana riskigaas ayaan soo dhex galay.
Somalia.
Military Somalia.
Somalia. Commander.
Commander.
Bishop Commander.
ओ भाई साहब, हम यहाँ पर डेजर्ट में थे।
Haye, cunuga wuxuu leeyahay military of Somalian ahay. Military maanta ah, am commander, am commander. Wuxuu leeyahay noocaan ba haddii military lagu yahay raalla ahaada.
और ये देखो क्या देखने मिला।
तो चलिए देखते हैं कैसा होता है सफर ये दुनिया के सबसे खतरनाक और armed capital Mogadishu, Somalia में।
Halistuu yidhi Dadka ku nool dhammaantooda lama aamini karo, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Hubka way wada sitaan, hubka way wada sitaan. Kan kuula socdaad ka shakinaysaa uu ku yidhi, asagaaba jaag kow ka shakinooyo. War walaalayaalow, walaalayaalow, war qofkan sabir qaldanuu bixinoyaa. Markuu imaanayo ciidankan oo madaxdoodii lacagta intii la siiya kista dhahayaan, bax, ninkan hala ilaaliyo. War walaalayaalow, xataa waa samey kartiin laba wiil dhar cad ah in lagu daro ama afar, laba dhinacaas iska socota, laba dhinacan. Ninkan markaas saasuu ilaalinaysid, wuxuu caddaynayaa Soomaaliya inuusan macnaaba aysan jirin wax nabad ah, laisku aamini karin. Adduunkuu tusooyaa marka. Wallaahi bilaahi tallaahi, yastiinka ku jiro ninkan Hindiga xunka ah waa yaabe. Makana anagana yasi karo, mana yasi karo. Idinka ayaana yasteen, walaalayaal, oo magaca Soomaaliya aan u wada simanahay, aan isla wada wadano. Ninkan af Ingiriisi wuxuu kula hadlaa nooc kale, af Hindigana wuxuu tilmaamoyaa nooc kale. Meeqa sawiruu bixinoyaa marka? Caqligiisa fiiri ah. Markuu dhankaas iyo ka soo baxayey Ruushka iyo Moscow uu soo marayey, wuxuu leeyahay meeshaan dayaarad UN a taagan, waan baqayaa, ma duubi kari. Fahan. Laakiin inta sawirka wuxuuna uu ka bixinaa maho, cid wax dhigi karta oo la xisaabtami karta male. Stupid waay Hindigan, youtuberkan stupid waay. Sawirada xunxun uu bixinayo uu leeyahay sakiirkooda iyo kabiirkooda hubka way u siman yihiin, way wataan. Kan in adeerkiisuu ka shakisan yahay, qoriga wuxuu u wato iska ilaalinaa. War walaalayaalow, anaga macnaha saas maaba u liidanayba. Qofaa iska imaanaya, wuxuu rabo sawirka bixinaa. Wallaahi billahi, anagaa gacan galnay.
Hello everyone, स्वागत करता हूं आप लोगों का एक नए वीडियो में दुनिया के सबसे ठंडे शहर याकूत से। तो यार, आज हम यहां से ट्रैवल करने वाले हैं दुनिया के सबसे ठंडे शहर से। हम जा रहे हैं पूरे दुनिया की सबसे खतरनाक कंट्री, जो कि है सोमालिया। आप लोगों ने भाई स्टार्ट के पार्ट में देख लिया होगा और
Fiiri meesha uu ka soo baxayo, wuu ammaanoyaa. Wuxuu leeyahay adduunka meesha ugu qawoobka badan waaye, waa waddan barakaysan, waa waddan sidaan ah. Xaggeen u socdaa uu leeyahay? Meesha ugu xun adduunka, ugu khatarsan, meesha ugu xun kaasaan soo dhowaynaynaa marka.
और टाइटल से आप लोग समझ ही गए होंगे। और यार, ये जो जर्नी है ये काफी ज्यादा लंबी होने वाली है। अभी भाई याकूत्स्क में हूँ, जो कि रशिया के फार ईस्ट में पड़ता है भाई, साइबेरिया में। अब साइबेरिया से पहले मुझे 7 घंटा 15 मिनट की
Jaa adduunka meel walba waa ka sheegoyaa meeshuu ka soo baxo, Yakuut, Moscow, Ruushyanka, waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay si nabadaan kusoo maray, saacadooyinkaasaan kusoo socday.
Flight लेके पहुंचना है मॉस्को। फिर मॉस्को से भाई अगले दिन मेरी फ्लाइट है इथोपियन एयरलाइन से। पहले मैं 8.5 घंटे की फ्लाइट लेके मॉस्को से मैं जाऊंगा।
Wuxuu leeyahay intaan ka baxaa Etoobiyaan tegaa, Etoobiya kadib aan safarkeyga idin soo sheegaa.
अबाबा, इथियोपिया, फिर इथियोपिया से मेरी फ्लाइट है सोमालिया की राजधानी मोगादिशु के लिए। वैसे तो यूजुअली मैं आप लोगों को डायरेक्ट वो जगह पहुंच के दिखाता हूँ, लेकिन मैं सोचा भाई इतनी एक्सट्रीम ट्रेवल कर रहे हैं हम याकूत से, साइबेरिया से, जो कि एशिया में पड़ता है भाई, ये कॉन्टिनेंट एशिया है।
Wuxuu yidhi Soomaaliya waa meesha aniga aan rabo inaan ku soo qatimo. Hadalkiisa si fiican u fahma. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa meeshaan rabo inaan ku soo qatimo, waddamada horumarka, waddamada nabadda, waddamada saas u fiican, waddamada dhan waan soo mariyaa uu leeyahay. Saacadooyin ayaan ku soo socday. Ugu dambeyn Etoobiya markaan ku dhaca, uu yidhi, Etoobiya markaan tago ayaan Soomaali sii tagayaa.
Soomaaliyana waxa ka jiro waa wada ogtihiin, hadda ka hor waa idin soo sheegay.
हम अभी जा रहे हैं पहले मॉस्को, जो कि यूरोप में पड़ता है, फिर वहां से हम जाएंगे अफ्रीका। तो एक ही वीडियो में आप लोगों को तीन तीन कॉन्टिनेंट देखने मिलेगा। और यार, मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड भी हूँ और थोड़ा सा भाई डरा भी हूँ, घबराया हुआ भी हूँ, क्योंकि सोमालिया में आप लोगों को मालूम होगा क्या क्या चल रहा है, कैसे कैसे सिचुएशन है। और आपको बताऊं भाई, सोमालिया आप ऐसे विजिट नहीं कर सकते। वहां जाने के लिए आपको वहां की टूर कंपनी से अप्रूवल लेना पड़ता है। उसके बाद वहां पर आप ऐसे नॉर्मली ट्रैवल नहीं कर सकते हो। आपको लगेगी एक 4x4 car और साथ ही साथ आप लोगों को सोमालिया मिलिट्री का एक सोल्जर भी रखना पड़ेगा प्रोटेक्शन के लिए, क्योंकि वहां पर बहुत सारे ग्रुप वगैरह चलते हैं। तो देखते हैं भाई, ये कैसी journey.
Na Allah shaydaan ku yaal. Wuxuu leeyahay meelaha dhan aan soo maray si xurnimaan ku soo maray, laakiin meesha ugu halista badan waa Soomaali. Waa inaa horta aad, uu yidhi, naftaada halis gelisaa, aad tagtaa, kadibna shirkadooyinaa jiraa, uu leeyahay, xarumaa jiro oo aad tegaysid, ka soo kiraysanaysid soldieryaalka, macnaha militariga. Lacagaad bixinaysaa, waxaad kiraysanaysaa, yiri, four wheelaad kiraysanaysaa, askarta kula socotaad beesa siinaysaa, uu yidhi, si ay kuu ilaaliyaan. Yay kaa ilaalinayan? Walaalahooday kaa ilaalinayan, uu yidhi. Waad ogtihiin, uu yidhi, Soomaaliya xaaladaha ka jiraan cid ay ka qarsoon yihiin male. Anigana waxaan rabaa inaan si toosa u soo caddeeyo in meesha halista ka jirto ay tahay halis aan loo bareeri karin, balse aniga aan u bareerin. Waana ujeedaan, uu yidhi, sida lay ilaalinayo. Na Allah kugu taal kana.
तो देखते हैं भाई, कैसी जर्नी होने वाली है। अभी बज रहे हैं सुबह के 9, टेम्परेचर हुआ है भाई -47 डिग्री।
या ये है हमारी होटल का रिसेप्शन। और यार, यहाँ पर मैं 7 दिन रुका हुआ था याकूत्स्क में, बस 7 दिन का।
और यार, बहुत दिन बाद हम थोड़े नॉर्मल टेम्परेचर में ट्रैवल करने वाले हैं, नहीं तो आप लोगों ने देखा और आप लोगों में से बहुत सारे लोग बोल भी रहे थे कि भाई, बर्फ बर्फ बस हो गया यार। पहले हम पूरा एंटार्क्टिका घूमे एक
Macnaha meesha inuu 7 maalmood deganaa Yaakuut, uu xoogaa yar adiga macnaha baashaalay, dadka dhan uu u gudbiyey, oy dhaheen, war baraf keliya ma rabnee niyo inaana tuside meelo kale aad.
1.5 महीना, फिर उसके बाद भाई हम आ गए रशिया। अब यहाँ पर 1.5 महीने से हूँ मैं, 1.5 महीने से रशिया को हम एक्सप्लोर करें। ज्यादा वीडियो नहीं आया क्योंकि मैं वीडियो बहुत लिमिटेड बना रहा हूँ। तो फाइनली भाई, एक टी शर्ट में गुजारा करने वाली जगह जा रहे हैं, जहाँ पर एक टी शर्ट और एक पैंट पहन के हमारी गाड़ी चल सकती, नहीं तो यहाँ पर भाई बहुत परेशान हुआ बाहर निकलने के लिए एक
Macnaha barafkan uu ka sheekeynayaa inaa uu asaga meesha uu wareegay, waxyaabo badanna uu tusay. Okay.
भाई लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं बैग लेके आया हूँ। तो भाई साहब, check in counter भी बिल्कुल खाली था, बैग मेरा दे दिया। यहाँ से अभी बोर्डिंग पास मिलता है, बोर्डिंग पास भी मिल गया भाई। ये देखो, पता नहीं क्या होता है, इतनी थकान सी हो जाती है और सो भी नहीं पाया था बराबर। फ्लाइट में भी 1 मिनट नींद आती नहीं है। अभी तो स्टार्ट है, अभी जो नेक्स्ट फ्लाइट है वो हमारी 8.5 घंटा लंबी होने वाली है। और यार, मॉस्को का टेम्परेचर अभी है -12 और ठंडी लगी नहीं।
Annaga inaan nabad haysanno, in aan ku faraxsannahay, asaga waa dareemoyaa. War fiiri, xildhibaanad aamoota tugtug raacayso. Soomaaliya inay nabad ka jirto taas ha u ogaadaan. Laakiin walaalayaalow, videoga inuu igu dheeraado ma rabo. Fadlan, fadlan, dadka imaanayaan haddii xataa ay yihiin dad qiimo leh, Hindi qiimo maba lahane. Walaalayaalow, laba qofood oo dhar cad ah hala raacsiiyo, laakiin military dhan in magacooda iyo sumcadooda lagu dheelo, taas mid aan ogolaanayna ma aha. Waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa, wixii rabtiin soo rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.